Naagtan Suusaan la dhahay waxay rabtay reerkeenna inay dumiso, balse aabbaha wuu ka oggolaan waayey, ayadoo dhanna wuu soo afjaray. Waxaana waxay ahaayeen wax hore u dhacay.
Haa, waa run, arrintaas horay u dhacday, way soo dhammaatay.
Waaye, arrinta haddayba dhabkaa tahay, si daacadna u dhammaatay, adiga haba Suusaan guriga dalxiiska noogu yaalla maxaa ka qabanayseen? Mii sheegi kartaa yaa aabba maxaa ka samaynaysa? Ii sheege.
Yaa.
Run ahaanta annaga meeshaas waxaan u aadnay Baarko, maadaama dhalashadiisa ay tahay lama filaan qurux badan inaan meesha ugu samayno. Laakiin lama filaan qurux badan haaba Suusaan iyo aabbaha meesha noogu keeneen, dadkoo dhan xiriirkooda way ogaadeen.
May, fiiri, waxaa waaye.
Waryaa Caakif, iga leexan ku dhahay. Nacaladaa kugu taalo, nacalad Allah kugu ridaan ku dhahay. Naag la'aan ma joogi kartid miya?
Waxa wanaagsan hadda inaan baxa aniga. Nabhad, habeen wanaagsan yaa, dibaan kaa soo wacaya. Macsalaamo. Ay, wallaahi akhbaar khatara waaye yaa. Aan akhbaartaa Raamuhu haddaba maqla wuu waalanaya, hubaal waaye. Habeen wanaagsan, wiilkayga.
Habeen la mid ah.
Ilaa Suusaan adiga guurkeeda dhib ayaad ku qabtay, waxaana diidaneed Raamoo iyo ayada inay midoobaan. Hadday midoobaanna Suusaan ayaad weylaheed adiga. Middaas ayaad mar walba ka fakaraysay. Shirkadda inaad ka fakaraysaa umalaynaya, laakiin khayaanoolow ayaad tahay. Dantaada ayaad ka fakaraysay mar walba, naag ayaad bursataa.
Busheekhe, warkan aad ku hadle intee ka keentay? Maxaa waaye?
Aamus waryaa, afkaaga qabo, masiibo Allah kugu ride. Intaan ka badan been ha ii sheegin. Beentaada waan u dulqaadan la'ahay aniga.
Hooyo macan, bes intaan kugu filan, intaan ka badan ha oynin, maskaxda kusii xanuunayso. Isdeji hooyo, ha oynin, waa ku baryaa.
Laakiin fiiri, aniga warkayga in la dhegaysto bal isku daya, waa idin baryaaye.
Maya Caakif.
Wax layga dhegaysto.
Aniga beentaada faraha badan ma dhagaysan karo. Wax walba dartaada waanu sameeyey. Haddana gurigeeda intaa aaday ayaad la kulmaysaa, soo maahan? Aniga ayaad rabtaa dadka inaad igu ceebaysid. Caakif, mar walba waad i dhibtay adiga, laakiin hadda kadib intaas uma dulqaadan karo.
Besiga dhaa, waa ka darteen markee. Anigana wax idiin sheego oo dhibaatadeyda aan idiin sheega ayaan isku daya. Adinkana dhegaad iga furaysa idiin soo maa. Waxaad doontaan sameeya marka, anna waxaan doono ayaan samaynayaa. Nagu kala wada.
Arag Sida uu hadlaayo, ninaa ixtiraam lahayn waay ka waran. Waryaa Caakif, i dhegayso. Adiga lemaa iska fakaraysid? Aniga xataa ma iga fakaraysid miya? Ilmahaaga hooyadood ayaa nahay. Isku day wax yar inaad ii naxariisid.
Adiga ilmaha haddaad hooyo u taha, anigaba aabbahood ayaanu ahay. Tan kale, aniga Suusaan waxaan u sheegay may weydiisan horta, maiga dhegaysateen? War aniga maadaama aan xiriir la lahaa jiray oo ninkan sheerka anna ay guursanaydo, ayaan waxaan rabay inaan ka dhaadhiciyo, haddii lacalla is guursataan afaariinna dhex maray ha ka hadlin, haddii kale shirkadda way u dhammaanaysaa. Intaas keliya ayaan kala hadlaya aniga, adinkana wax kalead iga dhigteen.
Aragdaba wuxuu ku hadlaayo. Caakif, aniga maa dembiile ah? Aniga maaba qaladka isaaraysaa? Beelaa tahay. Hadda kadib xataa uma dulqaadan karo. Ani adiga hal guri xataa inaan ku wada noolaanno. Wejigaaga way dhibayaa Caakif, mar dambe hortaydaa soo istaagin.
Waaya, haddii saas ay tahay, anigaba ma rabo sooma inaan guriga ka baxo. Wiil fiican iga dheh. Adiga waa kooga budo dhinac u tumanaad tahay. Waxaa rabtaa mooradaas ilmaha faqiiriinta ay joogaan inaad ku noolaato, laakiin ballan waxay waa afaarahaaga inaana gelin, afaareyga soo gelin.
Anigana ku raaca, aabe.
Ka tag meeshaan, masiibo Allah kugu ride, ha ii soo noqonin.
Maca salaama.
Gurigani darta ayuu igu hagaagi waaye. Mar walba nolosheeda dhista adiga hooyo, adiga ayaa ii hortaagan. Aniga intaa kabad maxaa sameeyaa ii sheeg.
Naayaa, si fiican iila hadal, hooyada ayaan ahay aniga, saaxiibadaa miihi. Maskaxdaada dib u soo celi.
Aniga maskaxdeedu way joogtaa. Qofka maskaxdiisa joogin adiga waa ninkaas ayaa raacda. Maskax maa leedahay hooyo? Waa waalata adiga.
Meeshaas aniga uma tegin, aniga isagoo keliya inaan ahaano. Anigii iyo Raamu dhexdeen inuu soo galo ayaan diidanaa.
Ya.
Caakif wuxuu rabay xiriirka aniga isaga naga dhexayn jiray Raamu inuu u sheego. Aniga meeshaas waxaan u tagay in aan ka celiyo, waxba u sheegin Raamu.
Shit, maxaan sameeyaa aniga? Adiga ina celisa ayaa ugu tagta, like dadkoo dhan way ogaadeen yaaqa, dadkoo dhan waa igu ceebaysa aniga. Marka ugu horeysa isnaa nolosheedu wax fiican ayaa dhacay. Marka ugu horeysa aan farxa ayay ahayd. Wax walbana dartaada ayay u baabeen. Waa dadaashay adiga hooyo, waa dadaashay.
Marow Suusan, Marow Suusan.
Arrintaana meesha kama marno. Cumar, maxaad dhahaysaa adiga? Ma waxaan leedahay hooyada intayna dhiman ka hor aniga ayay aragtay? Socona u sharax. Wax kale haysid ma lahayn, orod.
Cumar, soo gal gudaha.
Ma loo baahna taas. Aasi warkii sheegaysa rumiya? Aniga hooyadii marka ugu dambaysa adinka miyaidin aragtay?
Fiiri Cumar, wax walba waa wax horay u dhacay, wax walbana way dhammaadeen. Marka adiga waxaa loo baahan yahay.
Adiga iyo Caakif waxa idinka dhexeey aniga waxa iga qusay haba yaraatee ma jirto. Hooyadii marka ugu dambaysay adinka miyay idin aragtay? Jawaabtaasaan u baahana, ii sheeg aniga.
Haa, wayna aragtay.
Waayo, maxaad iigu sheegi weysa arrintaas? Imise beri ayaan hooyaday ooynaya, ma taqaanaa adiga? Maxaad iiga qarisay? Maxaad iiga qarisay, ii sheeg.
Aniga xataa si aan kugu sheego ayaan garan waayo. Waa ku baryaaya, aamin. Waxaan waa wax mar hore aniga aan soo maray. Waxaaseetina ma rabin dib inaan u soo xasuusto. Waa ku baryaa, si aan kugu sheegay aniga waan waaye.
Waxaad dhahda waxaasoo dhan sababteena ayay ku dhaceen. Hadalkaas macnihiis muxuu yahay?
Annaga waan.